Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiinbaba aad aad idin salaamaya. Maanta muuqaalkani wuxuu ku saabsan yahay bal inaynu falanqeyno airdropka la dhaho Bloomberg airdrop. Sidoo kale isla companyga Bloombergna aynu isagana aynu mataqaanaa xogidi ka siiyo. Intayna muuqaalka bilaabin, waxaan ka codsanaya fadlan haddii aanad hore noola socon inaad subscribe na soo dhahdid, haddaad TikTok naga daawanaysana aad follow na soo dhahdid, sidoo kale muuqaalka aad love saartid, sharena aad dhahdid. Okay, haddiinu ka horeyna markaa su-aashiina koowaad ee ah: companygan muxuu yahay? Companygani waxa waaye waa company bixiya adeegyo ballaadhan oo ku saabsan cryptocurrency iyo forex labadaba. Adeegyada bixiyaana waxaa ka mid ah: number one, ganacsiga cryptocurrency-ga iyo forexka, iyagoo markaa ku siinaya madal aad ku ganacsan karto forexka iyo cryptocurrency labadaba. Adeega labaad wuxuu yahay waxay bixiyaan adeeg la dhaho prop trading, oo ah in iyadu shirkadu lacag ku siiso, kadibna aad mataqana aad ku shaqaysatid, kadibna aad faa'iidada aad wadaagtaan. Sidoo kalena waxay bixiyaan adeegyo AI ah, kuwaasoo ku falanqeynaya suuqa cryptocurrency iyo forex labadaba. Adeega saddexaad ay bixiyaan waxa waaye waa airdrop. Airdrop bilaash ah bay ku siinayaan, kaasoo aad ku heli kartid si bilaash, adoo markaa raacaya shuruudaha lagaaga baahan yahay. Iyaguna ujeedkoodu waxa waaye inay ballaadhiyaan isticmaalayaasha isticmaala madashooda. Su-aasha kale xigta waxay noqon kartaa: ma laysku halayn karaa barnaamijkan amba shirkadda ma laysku halayn karaa? Shirkaddan waxay leedahay adeegyo ammaan leh oo ay ku jiraan xogaha xafidaada macaamiisha iyo aaladaha cusub sida AI iyo xawaaraha ganacsiga degdega ah. Saas daraadeed companyga wuxuu noqonayaa company laysku halayn karo. Su-aasheena saddexaad ee u dambeysa waxay noqon doontaa: qaabkee looga qaybgelaya loogana faa'iideysan karaa airdropka? Qaybinta tokeniska airdropka ah waxay ku salaysnaan kartaa ka qaybgalayaasha oo buuxiya shuruudo fudud oo ka mid yihiin ku biirista kanaalka bulshada ee mashruuca sida Telegramkooda, Twitterka iyo Telegram botkaba. Shuruudda labaad waxay tahay iyaduna in buuxinta foomka diiwaangelinta. Ugu horreyn waad iska diiwaangelinaysaa, profile baad samaysanaysaa, sidoo kale profilekaagana complete ayaad ka dhigaysaa. Shuruudda saddexaad waxay tahay inaad la wadaagtid asxaabtaada barnaamijkan amba mashruucan, kadibna waxaad heli doontaa airdrop free ah. Kadib marka la dhammaystiro qaybinta tokeniska, waxaa la filayaa in lagu daro suuqyada waaweyn sida Binancega, OKXka, maxaan ku dhahay, KuCoinka, Krakenka, Coinbaseka, suuqyada waaweyn si loogu ganacsado. Marka barnaamijkan runtii waa barnaamij aad iyo aad u ballaadhan, waxayna wataan project aada u ballaadhan runtii oo caqligal ahna. Haddii markaa barnaamijkan uu rumoobo oo mataqaana lasoo list gareeyo, barnaamijkan hawada lasoo geliyo runtii, oo airdropkana ka faa'iidaysatay, waxaad ka heli doontaa runtii lacag aad iyo aad u fara badan, noloshaadana bedesha, ganacsi iyo horumarna aad ka samaysid. Marka qof kasta waxaan kula talinaya ugu horreyn inuu isdiiwaan geliyo, ka faa'iidayso, gamekana uu ciyaaro insha Allah. Lacagtana waad la bixi kartaa oo Trust Walletka kolba maalin kastaba amba bil kastaba intaad shaqaysatid Trust Walletka waad kusii shuban kartaa, laakiin waa no liquidity. Weli lama soo daynin, priceku wuu ku qoran yahay, laakiin weli liquidity lama soo gelin. Laakiin hadhow marka lasoo list gareeyo, lacagta lagu soo shubo, markaasuu qof kastaaba bedelin karaa. Marka ha laga faa'iidaysto insha Allah. Ugu dambeyn waxaan idinka codsanaya, mar kalena idinku celinaya, fadlan inaad muuqaalka noo share garaysid, like-na noo taabato insha Allah, si uu meel dheer u gaadho. Aad baan dhammaantiin islaami boqortooyo.